Halkan maanta waxaan doonayaa inaan ka soo jeediyo maanse la yidhaahdo Shanta Garsoore. Macallinku wuxuu iska jecel yahay inuu wax iska sheeg sheego oo la dhegaysta. Waxaan idinka codsanayaa inaan ka horraysiiyo xoogaa sharaxaad ah, maadaamay culus tahay. Maansada magaceedu saan soo sheegay waa Shanta Garsoore, laakiin waxayna leedahay, haddaan hordhac yar ka horraysiiyo, 10 arrimood. 10 arrimood laba kala garashadoodu waa abuur, labana kala garashadoodu waa aayad, labana kala garashadoodu waa ogaal, labana kala garashadoodu waa aqoon, labana isku heliddoodu waa cawo iyo ayaan. Laakiin waxay leeyihiin 10-kaa arrimood shan qodob oo kale ama shan shay oo kale oo garsoorayaal u ah oo midba laba inoo kala dooro. Xumaanta iyo wanaagga kala garashadoodu ma aha in muslim la yahay ama gaal la yahay bay maansadu ina leedahay. Ee xumaanta iyo wanaagga waxaa kala garta abuurta wanaagsan ee bini aadamka Ilaahay abuuro, bini aadamnimadaa kala garata. Abuurtaa wanaagsanina waxay ka mid tahay afarta bini aadamka oo dhan uu ka siman yahay. Sharkiiyo khayrka kala garashadoodu waa aayad. Laynaguma hadlayn xoogaaga caqligaynu leenahay iyo marxaladaha inagu xeeran inaynu ka dhex baadhbaadhno, maadaama ay abaalmarinta dambe ka dhalanayso, si aynan hadhow u marmarsoon haayada cadcad oo ina kala baraa Ilaahay inagu soo dejiyey. Laakiin sharkiiyo khayrka waxaa inoo kala dooro oo garsooro u ah iimaanka. Ciddii iimaankeedu xumaadaana waxaa xumaata islaamnimadeeda. Maasadu waxayna leedahay faa'iidada iyo khasaaraha kala garashadoodu waa ogaal. Marka dhacda dhacdo yaa la kala ogaadaa faa'iide iyo khasaare ka soo baxay. Faa'iidada iyo khasaaruhuna waxay ka tirsan yihiin lixda ina la tartanta ee bini aadamka noloshiisa la guurta. Laakiin waxaa garsooro u ah oo faa'iidada iyo khasaaraha inoo kala doora waa waaya aragnimada. Waxay maansadu ina leedahay dantiiyo dandarrada kala garashadoodu qofba waa heerka caqliga Ilaahay bini aadamka siiyey, wuxuuna la bahyahay caqligaasi afarta bini aadamka ku kala duwan yahay. Laakiin garsooraha inoo kala doora dantiiyo dandarradu waa guurtinimada ama shayga la yidhaahdo indheergaradnimada. Ciddii indheergaradnimadoodu xumaataana aqoontay wax ku xallishaa yaraata. Waxay maansadu ina leedahay talada iyo muwaafaqada, talada iyo muwaafaqada isla heliddoodu waa cawo iyo ayaan. Cid cawo iyo ayaan badan ayaa isla hesha tala iyo muwaafaqo. Talada iyo muwaafaqaduna waxay ka mid yihiin afarta bini aadamku isdheer yahay. Laakiin garsooraha isugu dara bini aadamka talada iyo muwaafaqadu waa shayga kalsoonida la yidhaahdo. Ciddii kalsoonideeda xumaatana waxaa ragaadiya khilaaf iyo ishayn noloshooda ay ku dhammaystaan. Maansadu waxay si gaara diiradda u saaraysaa shanta garsoore ee magaceeda ku xusan oo kala ah damiirka iyo iimaanka iyo waayo aragnimada iyo aqoonta iyo kalsoonida. Shantaas haddii markay hoos u dhacaan la akhriyo waxay noqonayaan damiir xumo, iimaan darro, waayo aragnimo la'aan, maangaabni iyo kalsooni darro. Intaasi markay bulshada hoos uga dhacdo ama bini aadamku hoos uga dhaco, wuxuu ka baxaa hoygii weynaa iyo marxaladdii loogu talagalay noloshu inay degenaansho ku hesho iyo xasilooni. Dabeetana duruufaheeda iyo baahiyaha gaarka ah baa sida roobka bannaan ka hela oo dabayla ku noqda. Markaasay waxay yeelaan inay qoloba qolo baahidaa ku reebto oo midba midba cuno ayay falowgeeda qabataa. Markay halkaa gaaro bini aadamku wuxuu qaataa bay maansaduna leedahay.
Abwaan, horowgal, horowgal.
Haye, dhaqanka
Waqti baynu ku socdo, horowgal.
Dhaqanka duurjoogta oo ah midba midkuu ka xoog weyn yahay inuu dilo ama cuno.
Abwaan, horowgal.
Maasadii waa tan. Murti iyo hadday gabay, murti iyo hadday gabay helaan ragu garaabiyo cid garooma bixisoo garan kara ninkii yidhi halka gobo'du taalliya inuu degay godsaartii. Anna gaaxda maansada ka gullaafan maayee midkuu idilgun iyo baar gubuladay sidiisii baana nagu galgaalbaxo. 10 haloo isgarab yaal Waxa lababa kala gura, mid waliba bahaduu galo kala garashadoodiiyo shan haloo garsooroo midba kaadgo'as iyo kala dooro geesaha laba uu guddi u yahay. Mar hadduu gabloolana isgediyaya aadmigu golo keenistoodan ku gurguriyey maansadan iigu timi gufaacada, hasaan uga gol leeyahay inaad iga guddoontaan. Gurnimada xumaantiyo in wanaag gob lagu yahay guud ahaan addoomuhu ku galladay Ilaahay kala garashadoodoo iyadaan la kala gurin u hibeeyey goortuu jidhka ruuxda geliyo, maba aha bahgooniye garab waxay ku raacaan afar loo gudboonyo gaalada iyo islaamkuba giddigood ka siman yihiin. Abuur wacanu guuluhu ugu wada gargaariyo qoomba hayb u gooniya, intuu geed ka soo wado wuxuu soo gurguurtaba oday qura inuu galan cidda dhalasha kala geyn. Guryo uu jeclaadoo qasnadaha ku gaaxshiya hanti gurada uu dhigo marna geesna maxamile goldalooladii tahay inuu gada abaalkiiya u adkaysi gaabnida dheragta iyo gaajada. Afartaa gudboonaan maansada ku guud maray inaad iga guddoontaan waxaan uga gol leeyahay gefka iyo samaanta eh wax garsooro labadaa waa damiir u geyn karo qofka eebbageliyee duulkuu ka guran yahay, duulku uu ka goran yahay gaba aadminimada iyo gudashada xilkeedoo geyiguu ku nool yahay guri muruga jiiftoo ilma gobooda haysiiya waa god bahala joogaan. Ka gudbaya intaa qabo taariikhda kay galay gacallow ha noqotee balangaaxda maasada godla qaar kaloo haray. Khayr hadduu gargaar helo sharba garab buu leeyahay geesihiisa joogee midka aad gurmad u tahay gaadiid la fuuliya waa giraanku qaadoo guryihii fardaysuya jahannabo gunteedii qofka kiisa geeyo kala garashadooduna waa aayad guuluhu guudka nagaga keeno ninba wuxuu gurta eho hadhow geeri dabadeed ka galgalanin loo yidhi. Mana aha bahgooniya garab waxay ku raacdaa cadad 100-ka gaadhoo loo geeyey 14 tira ku gow tidhi. Intaasoo gudboonaan maansada ku guud maray inaad iga guddoontaan waxaan uga gol leeyahay gacalada baraarahad u go'doo jeclaatiya belageed in lagu xidho wax garsooro labadaa waa iimaan u goyn karu qofka eebbageliyee duulkuu ka guran yahay. Wuxuu gabay islaamnimo xadhiggeeda gooyo geyiguu ku nool yahay, geyiguu ku nool yahay. Xaqa meel la gowrsho, xaqa meel la gowrshiyo, xaqa meel la gowrshiyo golo faasiq weeyo hadba gaalismoodkiiyo gaardiya munaafiqo. Ka gudbaya intaasina taariikhda kayd galay gacallow ha noqotee balangaaxda maansada godla qaar kaloo haray. Faa'iidaad golaysiyo khasaaraha ku gaasira dhacdadow gundhiga iyo goobjoogaheedaa lagu kala gartaayo maba aha bahgooniye garab waxay ku raacaan lixda idinla guurtaan isku aragna geediga. Gasbashada hungurigiyo hawaganan hortaadaad hadba gaar isleediyo dibudhacad gablooshiyo guushiga waxlasiga ina geesarooriyo waa gabowga iyo dhimashadana gadaal ordaayee marow gacanta nagu dhiga. Lixda hala gudboonaan maansada ku guud maray inaad iga guddoontaan waxaan uga gol leeyahay, waxaan uga gol leeyahay horumar heerayd geysiyo midun guri abaareed wax garsooro labadaa guumays ogaal iyo guntimaha xusuustee duulkay ka guran yihiin. Gaba waayo araggii guuldarrooyinkoodoo geyiguu ku nool yahay wax ku badan gabaankiiyo cidna uma garaabuhu ka gedmado wixii dhacay. Ka gudbana intaase ka gudbaya intaasina taariikhda kayd galay gacallow ha noqotee balangaaxda maasada godla qaar kaloo haray. Geddaa socoshadeediiyo inaad goobka balangaaxda maasada qodla qaar kaloo haray. Balangaaxda maasada qodla qaar kaloo haray. Danta loo gucleeyiyo inuu laayac gees maro wax garsooro labaada qofa waa garaadkii halku gaadhi karayo wuxuu garasho siiye maba aha bahgooniya garab wuxuu ku raacaa afar guulla aadmiga uu ku kala gediyayo muuqaalka guudiyo caqli wax u gorfeeyiyo muuqaalka guudiyo caqli wax u gorfeeyiyo cilmi galay ninkiisiiyo waa dabeecad gooniya. Afartaa gudboonaan maasada ku guud maray inaad iga guddoontaan waxaan uga gol leeyahay, inaad iga guddoontaan waxaan uga gadool geddaa socoshadeediiyo inaad goofka xoor tahay wax garsooro labada waa guurtinimo uu qofka eebbageliyee duulkay ka guran tahay. Wuxuu gabay aqoontii u gargaarsan lahayo geyiguu ku nool yahay, geyigii ku nool yahay aragtida gamaartiyo xaajada gablowdaa dhaba godob sakeeyo, dhaba godob salkeeyo, xaajada gamaartaa dhaba godob sakeeyo, gudhur weeye damuhuu ku garbaro indhooluhu. Ka gudbaya intaasina taariikhda kayd galay gacallow ha noqotee balangaaxda maasada godla qaar kaloo haray. Marka tala nin goyn kara, marka tala nin goyn kara rakakaal gargaaruu gartagtiisa leeyahay iska gudub yidhaahdaan waxay goolka dhaliyaan Marka goluhu uu yahay xurma gogolay taalloo muwaafaqilay geed joogka godlada ku maaloo la garwaaqsan karayaa geesaha ka jiibshaan. Isugeynta labadaa cawo weeye gaarahoo ciddii gaari karasaa waa gardhalad ayaan badan, mana aha bahgooniye garab waxay ku raacaan afar wada gariimadoo ummaddaa geyiga taal giddigeed isdheer tahay. Nimba wuxuu golaystiya goonihana u leeyaho ka gadiyey ka kale iyo tala gabagabayntay ku helaan go'aankiyo waa galgaalbax shacab oo isqabsada gamcaha iyo halkuu gaadha samirku waxa gubaya ku xamilo. Afartaa gudboonaan maansada ku guud maray inaad iga guddoontaan waxaan uga gol leeyahay hee tawfiiq gidaadiyo heshiis la isgarwaaqsado wax garsooro labadaa kalsooni aan go'aynoo dadka lihi gardaadsho qalbiyada guntoodiiyo ku xafida garaarko goor walba istixgelintiiyo hubsiinadu u tahay gaadh. Duulkay ka guran tahay waxa gabay nasiibkoo geyiguu ku nool yahay waa dhul gocondha taalliya khilaaf cagaha gooyo hadba kii waxgaradihii dhiban laga gudbayn iyo gocashada la nool yahay. Ka gudbaya intaasina taariikhda kayd galay gacallow ha noqotee aan ku soo gunaanado lixda halee garsoorka, aan ku soo gunaanado shanta halee garsoorka, shanta halee garsoorka ee kala gura sax iyo khalad inaan gaabis laga noqon gobannimo si loo helo. Waxay nagu guneeyaa xeerarkooda guujoog gembis bay ku yaallaan laga gala bilaayadu u guntaday rasuulkii inaan geesna laga marin sala allahu aleyh wasalam. Markay baahi gaar iyo dabaylaha gigilayaa ka helaan gabaadli hidkuu geerida horteed hiisaanku guri dumay ku noqdaa gadiiso gadgadoonka waayuhu dabayl wada gilgilasiiyo dhaxan lala gariiriyo waa cadceed gubayso ruux waliba u kuurgalo gumarada mid haystiya go'a saray ka qaadaan. Damacaan gal wadanoo xaqa geed ku laalo marba gebi la jidhaa garashada ka qaado hadba kawgu weyn baa inta kalu gabraarsado gardarro ugu laayo geyigay ku nool yihiin afartiisa geesood guri weeye aarkiyo gooshiisu taliso inta kowsi xaaslayaashiyo inta micidu gaanido muddo gelin qadeeyo goobta neefka uu dhigo gaatana shabeel iyo harirmacad gurxamayaa googa ah hambada iyo raqda kaga gadaantaan. Dhibiskama gargaartee hadda waxay la guulmaan duurjoogti goodiga ka u gaada weyno afkaa waxay gashaan buu u qabaa gankiisay ku gabood fileen iyo sharcigoo la gees maray. Kaana waxay gudboon yihiin marka goomanaanshuhu gayaysiiyo aadmiga in la gudacoloobo cadownimo waxgoosigu dhaqan buu gutaa fara in la gooyo ruuxdo dhimashadu ku goobaa waxaan laga salgaaray. Hadba hadaf guracan aan ka gadmayn, hadba hadaf guracan aan ka gadmaynin qolo kala dhala guluf waxlaayo halka gabantu taallaan sida goraya cawsh iyo gawaanjoogta deerada ku sugnaa gulooda xarri bahalgaleen iyo waiska duni gabaabsiyo inta gabacsan ay tahay ugaadh geesa joogto gaaryada waraabaha goor habeena maqashiyo kisi ay libaaxyadu gaajada ku reebaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.